Soomaaliya oo ka soo kabanaysa dhibaatooyin fara badan, kaas oo dib u dhac weyn ku ahaa kobaca dhaqaalaha dalka. Soo kabashadaas waxaa qayb weyn ka ah hoyga hal abuurka IRIS Hub oo dhiirigelisa dhalinyarada Soomaaliyeed ee leh fikradaha ganacsi si dhaqaale abuur loogu sameeyo, dalkana dhaqaalihiisa kor u kaco.
IRIS Hub waa hoyga hal abuurka dhalinyarada ee ugu horeeyey ee laga hirgeliyey Soomaaliya, waxaana la aasaasay 2017-ka. Ujeeddada ugu weyn ee loo aasaasay IRIS Hub waxay tahay in lagu dhiirigeliyo, lagu awoodsiiyo dhalinyarada Soomaaliyeed fikradaha ganacsi ee wataan iyo sidoo kale fikradaha ee bulshada, dhibaatooyinka ka jira bulshadana wax uga bedelayaan, taasoona ah waddada keliya ee lagu gaari karo dal barwaaqo ah, dhaqaalihiisuna kor u kaco.
Guulaha ay gaareen dhalinyarada aasaastay IRIS Hub waxaa laga taaban karaa in fikrado sannado ka hor ahaa fikrad un, laakiin hadda ah ganacsi jira oo guulaystay.
Waxaa jira fikrado halkan ka bilowdeen markoodii koowaad, haddana shaqeeya, lacag sameeya, wax macno lena bulshadooda ugu soo celiyey, sidoo kale ayagana gaaray isku filnaansho dhaqaale.
Dhalinyarada la timaada hal abuurka qaarkood kama dhabeeyaan hamigooda. Sababtan waxaa loo aanayn karaa inaysan dalka ka jirin xuquuqda lahaanshaha ama ay adag tahay inay helaan dhaqaale ay ku bilaabaan ganacsigooda.
Sidoo kale caqabadaha dhalinyarada Soomaaliyeed marka ay rabaan fikrad inay kiciyaan waxa ay tahay in mararka qaarkood ay waayaan dhaqaalo ee fikradooda ku kiciyaan, ama waxa loo yaqaano access to finance. Annaga waxaa ka caawinaa in aan ku xirno ama xiriir aan u samayno bangiyada. Haddii ay soo buuxiyaan shuruudaha lagu qaato lacagta ama maalgelintana, waxay helaan maalgelin ku filan. Waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo haysta dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan marka ay rabaan inay fikrad ganacsi soo bandhigaan. Wax ugu badan ee ka baqaana waxay tahay in fikradooda ganacsi laga xado, taasoo mararka qaarkood sababi karta in awoodda ama energy ugu badan ay gelin lahaayeen fikradooda ay ka gaabiyaan. Waxaan ku xalinaa arrintaasi inaan ka dhaadhicin dhalinyarada Soomaaliyeed inay noqon karaan qofka ugu horeeya fikraddaas soo bandhiga, taasoo mararka qaarkood hoos u dhigi karta inay ka gaabiyaan inay fikraddaas energy geliyaan ama awood ay geliyaan. Inkastoo dalkeena uusan lahayn sharci xadidaya qofka fikraddiisa inaan laga xadi karin ama xuquuqda lahaanshaha. Waxaan rajaynaynaa tiradii sanadka hore ka qalin jebisa in ka badan inay halkan ka qalin jebin doonaan sanadka soo socda, hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
IRIS Hub waxay hiigsanaysaa mustaqbalka dhow inay noqoto mashiin soo saara fikrado wax ku ool u ah kobaca dhaqaalaha dalka.